Suuratu Nasri waa madaniya, aayaadkeedu waa 3, kelimaadkeedu waa 19, xuruufteedu waa 77. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Allah waxau yihi subxaanah, idaa jaaa, marka uu yimaado, nasrullaah, Ilaahay gargaarkiisii uu nebigiisa u gargaarayey, iyo walfatxu, furashadii Maka, oo wara'ayta aad aragto Nebi Muxamedow annaasa dadkii aad aragto yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa ay soo gelayaan, afwaajan xaal ay yihiin koox koox. Sidaasi kolkay dhacdo hee, fasabbix, nasah oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka beryeel Rabbigaa, bixamdi rabbik, mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adoo ku dheehan oo Ilaahay mahadinaya. Wastakfirhu, kana dembi dhaaf dalab Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo innahu Ilaahay kaana waxa uu ahaaday yahayna weligiina ahaa ahaana doonaa tawaaba, mid toobad aqbal badan. Macnaha aynu maray ee idaada laga dhigayo darfun limaa yastaqbilu min azamaan, tacalluqeeduna uu noqonayo fasabbixda dambe halkaa jawaabku dhacayo, waa kolka la yidhaahdo yacni suuraddani waxay soo degtay qabla fatxi Maka, intaan Maka la furan horteed. Kolka macnaha lagu dareero waa sidaa aynu u macnaynay, oo kolka gargaarku kuu yimaadee Maka la furto weli lama furan, wayse dhici doontaaye ku mashquul markaa cibaadada. Laakiin haddii la yidhaahdo labada qowlba culimmadu waa ishaareene inay soo degtay bacda fatxi Maka, Maka kolkii la furtay dabadeed oo sanadkii sideedaada markaa kadib bay soo degtay haddii la yidhaahdo, dee idaadii waxay noqonaysaa bimacnaa iddii darfiyada ahayd maadiga ah, ilan kolkaa waa wax dhacay oo tegey, wax soo socda ma aha, ismana waafaqayaan. Dee idaadii waa wax soo socda, idaadana bimacnaa id waa loo adeegsan karaa, oo jamalka arrintaa ku tilmaamaya futuuxaadka oo waxau odhanayaa hada daahirun in kaanat isuuratu nazalat qabla alfatxi. Macnuhu waa muuqdaa haddii suuraddu ay fatxu Maka ka horreysay, oo markaa idaadu shardiyadeedii sideeda mustaqbalka, idaa jaaa kolkuu yimaade arrimahaasi dhacaan hee fasabbix. Laakiin waxa uu sheekhu yidhi fain kaana anuzuulu bacda alfatxi, haddii laakiin soo degidda suuraddu ay fatxu Maka ka dambaysay, faadaahir ana idaa bimacnaa id, markaa waxaa muuqda in idaada looga jeedo macnaa id, idna waa darfun limaa madaa min azamaano, wakhti tegay bay id tilmaantaa. Dee fatxigii kol hadduu taguu hore u dhacay, markaa idaa maahay waa id, oo idaadii waa bimacnaa id. Markaa jamalku waxau odhanayaa wahiya mutacalliqatun bimuqadar, marka macnaha la qaato waxa lagu tacalluqinayaa id wax la soo qadarayo, ila intii hore fasabbixdaa tacalluqeedu ah, laakiin id markay maadi tahay waxaa lagu tacalluqinayaa wax la soo qadarayo oo ah ay akmala allaahu alamra wa atama annicmata cala alcibaadi id jaaa nasrullaahi. Macnuhu saasuu markaa noqon, oo waxa weeyaan akmala allaahu alamra, Ilaahay arrinka waa dhammaystiray, wa atama annicmata cala alcibaad, nicmadana addoommadiisa korkooda waa ku taam yeelo, Ilaahay waa ku dhammaystiray. Idaa jaaa ay id jaaa, kolkii uu yimid, waa wax tegey. Waxaa Ilaahay arrinka kaamil yeelay, nicmada diintana ku dhammaystiray addoommada goorma? Id jaa'a, goortii ama wakhtigii uu yimid nasrullah, Ilaahay gargaarkiisu Nebi Maxamed goortuu u yimid, iyo walfatxu, furashadii Maka goortay nebiga u timid. Oo wara'ayta aad aragtay Nebi Muxamedow annaasa dadkii aad aragtay yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan xaal ay yihiin koox koox. Yacni waxaa arrinku dhammaystirmay markii gargaarkaasi uu yimid, fatxu Makana uu dhacay, dadkana aad sidaa ku aragtay, kolkaasuu amarka Ilaahay u kaam yeelo, u taam yeelay. Ee fasabbix bixamdi rabbik, maxaa kolka kula gudboon? Kol haddii arrinkii taam noqday oo Ilaahay kuu nicmeeyey, fasabbix.
Haddaba nasah Nebi Muxamedow oo Rabbigaa ceeb iyo xumaan oo dhan u diid. Bixamdi rabbika, mutalabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadniqiisa adoo ku dheehanoo macnaha adoo mahadinaya. Wastakfirhu, kana dembi dhaaf dalab, waayo inahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobad aqbal badan. Fatxu Maka wuxuu markaa dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada. Sanadkii sagaalaad ee ka dambeeyena waxaa la odhan jiray caamul wufuudo, waa sanadkii qabaa'ilka iyo dadku koox koox iyagoo wufuuda oo soo islaamay ay nebiga u iman jireen, oo islaamka bilowgiisii qof qof baa soo islaami jiray. Laakiin bacda fatxi Maka, caamkii waxa weeyaan sagaalaad, iyagoo dadku qabaa'il iyo wafdiyo fara badanah oo kooxa kooxa ah oo soo islaamay nebiga u iman jireen. Sanadkii 10aad ee ka dambeeyena waa sanadkii xajatulwadaac. Kadibna wax yar kadibba nebigu geeridiisii ayaa dhacday, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Suuraddan waxaa la yidhaahdaa waxay tusinaysaa qurbu ajali nabiyi sala allahu calayhi wasalam walisticdaadu lilaakhira, soo dhowaanshaha ajashii Nebi Maxamed ay soo dhowaatay si uu markaa ugu diyaar garoobo dee aakhiro iyo halkaa uu u socdo. Walidaalika axaadiida nebiga waxaa ku sugan inuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam isaga oo fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba aayaddaas isagoo awilanaya oo macnaheeda ku camal falaya oo ku dhaqmaya ayaa uu farabadin jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, oo rukuucdiisa iyo sujuuddiisa tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta ayuu ku farabadin jiray. Yata'awalu lqur'aan, isagoo dee qur'aankii lagu soo dejiyey ku dhaqmayo ta'wiilkiisi iyo macnihiisii ku toosan, ilaan waxaa la yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kolka aakhirulcimriga la joogo ee ruuxu dee gebagabadiiyo gunaanadka uu dhowaado, ilaan mar kastoo cumrigeennu hore maro waxaynu geediga u guuraynaa waa xagga aakhiro ama aynu u dhowaanaynaa. Mar kastoo xaggaa loo dhowaado in la farabadiyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta iyo towbada si khaatimo wanaagsan lagugu khatimo.